Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahayo meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij wareedka Baahin TV oo xilligan oo kale aad kala socotaan barta Baahin TV. Maanta oo ay taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha May sanada 2019-ka, waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeen haddii aan la idmo askartii ka hortagtay ninkii Ahlusuna isku qarxi rabay oo la tilmaamay in la siinayo abaalmarin. Waxaan sidoo kale barnaamijka aan idinkugu haynaa haddii aan la idmo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday askari horey u dilay darawal mooto bajaaj. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xadhigga ka jiray masjid loogu magacdaray Axmed Saleebaan Dafle. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo eedeyn u jeediyey dowladda Soomaaliya. Aan ku bilaabnay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa eedeyn culus waxa uu jeediyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland, ayaa madaxda Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inaysan daacad ka hayn wadahadalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana uu hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya aysan dooneyn in marnaba ay la wada hadasho Somaliland. Waxa uu sheegay inay kasoo horjeedaan jiritaanka Somaliland, islamarkaana aysan diyaar u ahayn inay kala baxaan Somaliland iyo Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe oo loogu bartay inta badan inuu dhaliilo dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya aysan ka jirin dowlad rasmi ah oo la aqoonsan yahay tan iyo wixii ka dambeeyey 1991-kii oo ahayd markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in dadka Somaliland ay yihiin kuwo isku tashtay oo samaystay dowlad islamarkaana ka shaqeynaya madax banaanidooda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida uu xukun dila ku riday askari horey u dilay darawal mooto bajaaj. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogashahi waxay ku riday askari darawal mooto bajaajla ahaa ku dilay isgoyska Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Cali Maxamuud Axmed oo askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa 8-dii bisha May sanadii 2019-kii xilli barqaha dil bareer ah u geystay Allaha u naxariistay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure, kaasi oo xilliga uu falka dhacayay waday mooto bajaaj uu isagu lahaa. Eedeysanahan dilka toogashada in lagu xukumay ayaa sidoo kale waxa uu dhaawac u geystay Cali Xaashi Mataan oo sarifla ahaa islamarkaana ku sugnaa isgooska Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhowaan dhageysatay dacwadda eedeysane Cali Maxamed Axmed, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay kiiskaasi uu horyaalay maxkamadda. Sidoo kale go-aankan ka soo baxay maxkamadda ayaa waxaa lagu xusay in raacfaan uu qaadan karo Cali Maxamed Axmed oo ah askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, islamarkaana si bareer ah u dilay darawal mootobajaajla ahaa oo ka shaqaysanaya gudaha Muqdisho.
Bareer ah iyo dhaawac, isagoo si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wade mootobajaaj, isla markaana dhaawac u geystay dhibane Cali Xaashi Mataan, dembigaas oo ka dhacay degmada Hodan taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii shanaad. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysane deble boliis Cali Maxamuud Axmed uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in marxuumka oo mooto bajaaj wado uu ka soo gudbay koontaroolka baarista, sidaasna uu ku istaajiyey, kadibna uu ku amray inuu dhiibo furaha mootada uu wadaha ka ahaa marxuumka. Markii uu diidayna uu isagoo ku cabsiinayay qoriga uu hal xabad madaxa kaga dhuftay, isla xabaddiina ay dhaawac u geysatay qof kale. Markay dhegaysatay maxkamaddu maraggii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda.
Waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay arkayeen marxuumka oo ka gudbaya koontaroolka, kadibna uu istaajiyey eedaysanaha. Muran kadibna ay xabad ka dhacday qoriga uu watay eedaysanaha madaxa kaga dhacday marxuumka, isla markaana dhaawac u geysatay qof kale oo shacab ah. Markay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada gungaarka baarista booliiska oo uu baaraha galdacwadeedku ku caddeeyey in eedaysane Cali Maxamuud Axmed uu si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure, dhaawacna u geystay dhibane Cali Xaashi Mataan. Markay aragtay maxkamaddu caddaymaha dembi muujinta oo ay ka mid ahaayeen caddaymaha laga qoray maragga iyo dhibanaha dhaawaca ah, qiraalka laga qoray eedaysanaha.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey dalkaasi Koonfur Afrika. Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika ee uu ugu horeeyo Jamaal Barrow, dajiraha Soomaaliya ee dalkaasi iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi iyo xubno ka socday ayaa si weyn ugu qayb qaatay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee gaaray dalkaasi Koonfur Afrika xalay. Inta uu ku sugan yahay dalka Koonfur Afrika, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu kulmo la qaadan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, isagoo ka dhagaysan doona warbixino ku aadan xaaladda ay ku nool yihiin dadkaasi iyo sida wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ay la kulmaan, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey agaasimaha wasaaradda warfaafinta ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Askartii ka hortagtay ninkii Ahlu Sunna isku qarxi rabay oo la tilmaamay in la abaalmarinayo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Maxamuud Aadan Cismaan Masagawa oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in la abaalmarinayo askartii ka qayb gashay howlgalkaasi looga hortagay nin isku qarxi rabay magaalada Guraceel. Wasiirka ayaa sheegay in madaxda sare ee Galmudug ay go'aansadeen in la dhiirigelinayo askartaasi maadaama naftoodu ay u hureen inay qabtaan nin walxaha qarxa ku xirnaa, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada ammaanka Galmudug ayuu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu raadinayo dadka lagu tuhmayo kiiskan inay wax ka ogaayeen. Maxamuud Aadan Cismaan Masagawa, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in hay-adaha ammaanka ay kordhinayaan howlgallada, isagoona tilmaamay inay kaashan doonaan dadka shacabka. Waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab magaalada Gurceel ay hadda ka hor isku dayeen inay mar galaan, balse dhib la gaarsiiyey, sida uu hadalka u dhigay. Ciidamada ammaanka Galmudug tan iyo shalay waxa ay wadeen howlgallo lagu sugayo ammaanka magaalada Gurceel kadib markii nin walxaha qarxa ku xirnaa oo galay xarun ay ku sugnaayeen hoggaanka sare ee Ahlu Sunna, waxaana ay ka qaybgalayeen munaasabad loo sameynayay askar kaga dhimatay dagaal sannado ka hor ay la galeen Al-Shabaab.
Fashiliyey iskudaygii foosha xumaa ay soo abaabuleen cadowga, waana ku bogaadinaynaa howlgalkooda iyo garashadooda iyo xirfadda ay adeegsadeen intaba, waana insha Allahu tacaala waana laga abaalmari doonaa dadaalka ay sameeyeen. Kuwa soo abaabuleyna waxaan leenahay ciidamada amnigu wararka ay sheegeen in horeba loola socday dhaqdhaqaaqooda, welina raadkooda lagu joogo, intaasna aan looga hari doonin, ayna yaqaaniin deegaanka ay daandaansanayaan, dadka jooga iyo habdhaqanka ka jira intaba. Waxaan u rajeynaynaa guul ciidamada amniga.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xadhiga ka jaray masjid loogu magacdaray Axmed Saleebaan Dafle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shalay oo Jimcaha waxa uu si rasmi u furay masjid cusub oo ay yeelanayso xarunta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA.
Iyadoo loogu magac daray taliyihii ugu horreeyey ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Axmed Saleebaan Dafle. Munaasabadda xarigga looga jariyey masjidkan ayaa ra-iisul wasaaraha waxaa ku welinayay wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka amniga, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, wasiirka diinta iyo waqaafta. Xasan Cali Kheyre ayaa ugu mahadceliyey maamulka iyo shaqaalaha hay-adda juhdiga iyo dadaalka dheeriga ah ee ay u galeen dhismaha masjidkan oo ahmiyad weyn u leh shaqaalaha xarunta, isagoo sidoo kalena bogaadiyey maamulka hay-adda oo isbeddel weyn ku sameeyey bilicda iyo qaabdhismeedka guud ee xarunta. Dhismaha masjidkan oo socday muddo dhan 4 bilood ayaa loo dhisay qaab casri ah, isaga oo sidoo kalena loo naqshadeeyey si aada u sarreysa. Ra-iisul wasaare Kheyre dhanka kale waxa uu kormeeray qeybaha ay ka kooban tahay xarunta hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA oo dib u dhis iyo ballaarinba ay ku socoto, isagoo sidoo kale indhindheeyey waxyaabaha kale ee xarunta. Barnaamij wareedka aad kala socoteen Baahin TV oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho, daawadayaal, waa naga inta. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.